Dhammaan culimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xufaadda Qur-aanka, golaha wasiirada, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, mas-uuliyiinta xukuumadda, taliyaasha ciidamada kala duwan, culimada dhammaantood iyo ardayda iyo waalidiinta, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay ii tahay inaan idinku soo dhoweeyo kulankeenna khayraad ee aynu isugu nimi bisha xurmada leh ee Ramadaan, bisha naxariista, sadaqadda, iscafinta iyo ka xorowga naarta. Alla samaheeda hayna waafajiyo. Qur-aanka kariimka ahi waa nolosha ummadda, waxaanu inagu hanuuninayaa jidka toosan. Qur-aanka kariimka ah Ilaahay barakadiisa hayna siiyo. Waxaa kaloo sharaf weynii ah in maanta ay nala joogaan ardaydii guulaysatay ee ka qayb qaatay tartanka xifdiga Qur-aanka kariimka ah. Waxaan si gaara u bogaadinayaa dhammaan ardayda wiilasha iyo hablahaba ee dadaalka muuqda iyo guusha ka gaadhay tartanka Qur-aanka. Ardayda waxaan leeyahay, guushiinnu waa guusha ummadda, dadaalkiinnuna wuxuu tusaale iyo dhiirigelin u yahay dhammaan dhallinyarada kale ee idinla midka ah. Sanadkan waxaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ay soo kordhisay tartan gaar ah oo loogu talagalay hablaha si loo xoojiyo doorka hablahu ee barashada diinta, gaar ahaan xifdiga Qur-aanka kariimka. Wasaaradda waan ku hambalyaynayaa arrintaas. Tani waa tallaabo horumarineed oo lagu dhiirigelinayo in hablaha reer Somaliland ay kaalin muuqato ka qaataan barashada diinta iyo cilmiga diinta iyo difaaca qiyamka suuban ee Islaamka. Waxaan sidoo kale si kaliya laaba u bogaadinaya macallimiinta iyo madaarista Qur-aanka kariimka ah ee sida hagar la-aanta ugu taagan fidinta cilmiga iyo tarbiyadda suuban. Waad ku mahadsan tihiin kaalintiina wax ku oolka ah ee aad ka qaadataan dhismaha mustaqbalka carruurteenna iyo ummaddeenna. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa waalidiinta iyo mas-uuliyiinta juhdiga iyo garab istaagga ay la garab taagnaayeen ubadkooda. Doorkiinnu wuxuu lafdhabar u yahay horumarka waxbarashada diinta iyo guusha ubadkeennu gaadheen. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad si joogtaa u garab istaagtaan carruurtiinna, ugu dhiirigelisaan barashada Qur-aanka kariimka ah iyo akhlaaqda wanaagsan. Culimmadu waa cidda keliya ee dhaxashay nebiyadii Alleh, warisatul ambiyaa. Waa dhambaalsidayaal waqti iyo maskax geliya inay dadkooda gaadhsiiyaan xaqa, dariiqa qalloocanna ka leexiyaan. Kaalin muhiima ayay kaga jiraan faafinta diinta, ilaalinta anshaxa wanaagsan, xallinta khilaafaadka, islaaxinta dadka iyo xoojinta midnimada ummadda. Qarankeennu wuxuu ku dhisan yahay dhammaan mabaadi'da Islaamka. Dastuurkeennuna si cad ayuu u iftiiminayaa doorka ay shareecada Islaamka ku leedahay dowladda. Waxaa aasaas u ah in xeerarka iyo siyaasadaha dalku ay waafaqsanaadaan mabaadi'da Islaamka, taas oanu annagu xukuumad ahaan ku taagannahay xaqiijinteeda. Waajib dastuuriya ayaa naga saaran ilaalinta akhlaaqda iyo qiyamka diinteenna. Culimadana waxaan ka codsanayaa inay nagala shaqeeyaan arrintaas oo ay horeyba kaalin mug leh uga qaadanayeen, isla markaana ay ku ammaanan yihiin. Waxaa ugu horreeya waa inaynu ka hortagno anshax darrada iyo balwadaha ay ka mid yihiin maandooriyayaashu oo khatar ku ah mustaqbalka carruurteenna iyo qarankeennaba. Wax ka qabashadiisana ay u baahan tahay inay iska kaashadaan dowladda, culimada, shacabka iyo waalidku. Waxaan u mahadnaqayaa culimada kala duwaneyd ee wasaaradda iyo Wasaaradda Diinta Awqaafta ee ka qayb qaatay wacyigelintii ballaadhnayd Ee lagu baraarujinayey khataraha maandooriyayaasha. Siyaabaha ugu habboon ee ubadkeenna looga ilaalin karo balwadaha waxaa ka mid ah in lagu barbaariyo anshaxa iyo waxbarashada diinta. Si waajibkaas oo uu dastuurku nafaray aanu u gudanno, xukuumaddu waxay xoojin doontaa barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo in culuumta aasaasiga ah ee diinta kor loo qaado. Dhibaatooyinka badan oo muslimiinta maanta haysata waxaa sabab u ah aqoontii iyo fahamkii saxnaa ee diinta oo hoos u dhacay, kaalintoodiina ay buuxiyeen afkaar khaldan iyo khilaafaad diineed oo khatar ku ah midnimada muslimiinta. Aniga oo aqoonsan kaalinta sharafta leh ay culimmadu kaga jiraan faafinta xaqa, waxaan mar kale kula dardaarmayaa inay dadaal dheeraada la geliyo faafinta fahamka xaqa ah iyo dhambaalka toosan ee Islaamka, si looga hortago bulshadeennu inay ku dhacdo khatarahaas aynu soo sheegnay. Walaalayaal, si aynu u helno bulsho isu dheeli tiran yihiin horumarkeeda adduunyo iyo dhismaheeda ruuxiga ah ee diintu, waa inaynu gacmaha isu qabsanno, xukuumad, culimo iyo muwaadiniinba. Allah inaga aqbalo soonka, salaadda iyo camalka wanaagsan, dalkeennana ha ku nageeyo nabad iyo xasilooni. Wadajirka iyo wax wada qabsigeennuna Ilaahay haynoo xoojiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.